الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu soo gallay ayaamihii barakaysnaa ee 10-ka beri ee ugu horreeyey bisha Dilxija. Dabcan maanta waa kow, intii badnaydna way inoo dhiman tahay. Maadaama madaxeedii aynu joogno, waxay mudan tahay marka inaynu ka faa'iidaysanno. Waa maalmo muhima, aad iyo aad u fadli badan. Dadkii inaga horreeyey oo salafka ahaana camalka suuban qabashadiisa ayaamahan ay ku tartami jireen. Marka sidoodii oo kale inaynu ku tartanno ayaa laynooga baahan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sheegayey fadaa'isha ay leedahay ayaamaha kani, wuxuu yidhi: camal saalixa oo la sameeyaa ma jiro oo Ilaahay looga jacayl badan yahay min hadihi alayaam, maalmahan iyaga ah. Asxaabtu way weydiiyeen marka nebiga sala allahu calayh wasalam oo waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, jihaadkana ka warran, aljihaad fii sabiili illaah. Rasuulku marka wuxuu yidhi: xataa jihaad fii sabiili illaah, ilaa hal jihaad mooyaane. Qof la baxay, nin la baxay naftiisii iyo maalkiisii, isla markaana labadii midna aan waxba kala soo noqon. U fiirso, jihaadku waa dirwatu sanaam alislaam, waa meesha diinta islaamka ugu sarraysa. Maca daalika nebigu sala allahu calayhi wasalam acmaasha aynu samaynayno maalmahan ayuu ka fadilay ilaa halkaa jihaad mooyaane, oo ninka naftiisii iyo maalkiisiiba intuu jihaad la aaday, xoolo wuxuu lahaana jihaadka Ilaahay ku nafaqeeyey, naftiisiina aan la soo laaban, halkaa jihaad unbaa gaaraya buu rasuulku sheegay sal ly slam. Arrinkaasi marka waa raxmadda iyo naxariista Ilaahay ina siiyey haddaynanu ummatu Muxamed, maadaama cimrigeennu uu gaaban yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu mannaystay oo ina siiyey camal kooban, ayaamo kooban aad qabanaysid oo darajaad waaweyn aynu ku helayno, si aynu uga koran marro ama u gaarro dadkii kumanaanka ama boqolaalka sano la cimri siiyey oo intaa cibaadaysanayay. Marka waa fursad qaaliya. Waxaas maaragtay nabigeenna Maxameda sala allahu calayh wasalam uu ku sheegay fadli aad u tira badan inay leeyihiin ruuxa muslimka ee marka inaysan fursaddaasi dhaafin oo uu ka faa'idaystaa waa muhim. Waxaa ku tusinaya weynada ay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka waa ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr, waalfajr walayaalin cashr. Ilaahay waaguu ku dhaartay markuu dilaacayo, habeennada tobankaana waa ku dhaartay. Ilaahayna ogow, makhluuqaadkiisa kuma dhaarto ilaa shay in lagu dhaarto mudan mooyaane. Ilaahay waaga waa ku dhaartay markuu dilaacayo, maxaa yeelay cibro qaadashaa ku sugan, koonkii isbeddel baa ku dhacaya, habeen iyo mugdi baa lagu sugnaa, maalin iyo iftiin baa imanaya. Innaga waxaa laga yaabaa ama ay tahayba wax iska caadiya inoo tahay, waynu iskala qabsannay qorrax soo baxda, gabal dhaca, laakiin habeenka iyo maalinta taqallubkooda iyo isbeddelka ay isbeddelayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad buu ka dhigay dadku Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku gartaan, oo kuwa gaalkaahina, kan gaalkaahina uu garto habeenkan iyo maalintan sidan isu beddelaya, qof cidda biraysa oo saan u samaynaysa inay ka dambayso. Midka caasigaahina uu ku garto oo yidhaahdo: war Ilaahay habeenkan iyo maalintan isdaba marinaya, alle muta in la caasiya maaha, in loo sujuudo mutaa. Marka alle wuxuu ku dhaartay waaga, waa mutaa marka in lagu dhaarto. Wuxuu kaloo ku dhaartay ayaamahan 10-ka ah, way mutaan marka iyagana in lagu dhaarto fadaa'isha iyo waxa ku jira awood. Rukni ka mida tiirarkii islaamka la gudanayaa waa xajkii, ayaamahaasuu ku jiraa, bilaha inta kale kaa ansixi maayo. Saa darteed haddaynan waxa kaleba sheegin, dee xajka oo ku dhex jirabaa muxuu ugu filan yahay in Ilaahay subxaana wa tacala ku dhaarto. Marka inaynu ayaamahaas sida Ilaahay u weyneeyey, sida rasuulku u weyneeyey subxaanahu wa tacaala, aan u weynayno, acmaasha wanaaggana aynu uga faa'iidaysanno, arrin muhim jiddana wey inaysan inaga hoos bixin, aynu ka faa'iidaysanno qofku nooc kasta oo acmaasha khayrka. Aniga hadda wax kooban baynu sheegnay oo aan sheegi doonaa biliqa Soomaaliya aan ku sheegi doonaa, laakiin Ilaahay nebigu wuxu lay sal slam acmaasha suuban oo dhan, acmaasha suubanna wax xadadan ma aha. Wax kasta oo camal oo Ilaahay jecel yahay ajar dheeraadaad ka helaysaa markaas samay. Maalmahan waxaa ku jirta yowmu Carafa, yowmu Carafa ayaa ku jirta oo.
Oo ah maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala diinta inoo dhammaystiray, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadeenna aadka u qiimaha badan uu inoo kaamil yeelay. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nebiga waxay ku soo degtay isagoo Carafo taagan. Gadaasheedna nebigu wax yar buu noolaa, dhowr iyo 80 habeen buu noolaa, 81 habeen ayuu noolaa. Marka fadligaasay leedahay. Wuxuu nebigu ku soo ururiyey alxaju Carafa. Markii nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam yowmu Carafa, oo dad min ahlunajdi ah ayaa nebiga u yimi iyagoo markaa weydiinaya. Markaasuu nebigu nin diray dhawaaqaya, wuxuu leey: "War xajku waa Carafa ku dhe dadka, alxaju Carafa," oo loo jeedo qofku hadduusan Carafo istaagin xilligii loo xadiday, xajkiisu ma ansixin sanadkaa. Waxaa waajib ku ah inuu la yimaado oo soo guto sanadka ka dambeeya. Macnaha waa ruknun min arkaani alxaj, tiir ka mida tiirarka xajka oo xajku ma ansaxayo biduuniha. 10kan beri bay ku jirtaa. Waa maalinka sagaalaad, waa maalinka sagaalaad, waa sabtideennan berri ah, sabtideeda kale ku beeganta insha Allahu tacala, maalinka sagaalaad. Nebigu fii xadiisi Saxiix Muslim ku sugnaa in la weydiiyey yowma Carafa, muxuu yihi nebigu sal ly slam: tukafiru sanat bidunuubi sanati almaadiya walmuqbila. Waxaa la weydiiyey yowma Carafa baa nebiga la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: dembiga waxaa lagu dhaafaa sanadka soo socda iyo kan tegey. Ilaa bishiibay ugu dambaysay baynu ku jiraa, bishii macnaa Dilxija waa bishii 12aad oo sanadka hijrigaa. Marka sanadkan tegey oo bishii 12aad aan joogno iyo kan soo socda dunuubtoodii baa lagugu dhaafayaa, wain kaanuu sakaa'ira, waa hadday ahaayeen dunuubtu kuwa yaryar. Amaa dembigu hadduu dembi weyn ahaa, qofka toobadkeen buu uga baahan yahay weeye. Amaa jamiicu dunuubu sakaa'ir, qofku haddii ixtisaab uu sameeyo maalinkaa soomkeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaa waa uu siinaya oo markaa ka hadlayn maayo. Waxyaabaha la jideeyey oo ugu weyn 10kan beri in la sameeyo waa beytka Ilaahay oo la xajiyo. Camal la qabto kan ugu muhiimsan oo ugu fadliga badani waa qofkii mustatiica oo awoodi kara inuu xaramka tago oo soo xajiyo wey. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyta man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaana wa tacala dadku wuxuu ku waajibiyey beytkiisa xaramka inay xajiyaan ciddii awooda. Istidaacada iyo awoodduna labay u qaybsantaa: istidaaca maaliya wa istidaaca badaniya. Labadaa qofku marka waa inay isku oofsadaan labadaba. Xoolihii uu xajka ku aadi lahaa waa inuu haystaa, oo hadduu cid biilayey dadka uu nafaqadooda waajibka ku ahayd waxay sii cunaan oo ay ku noolaadaan iyo wuxuu xajka ku aadi lahaa iyo kharashka isaga ku bixi lahaa, labadaa qofku hadduu isku helo, xajku waa ku waajibaya, waa inuu soo gutaa. Ta'khiirna markaa ma bannaana cala alqowl araajix cinda ahli ilcilm, inuu qofku dibdhiga fawran inuu xajiyo markuu intaa isla helo ayaa looga baahan yahay. Taasi waa mid. Iyo inuu xagkii jirka u awoodi karo, oo masalan qofkii hadduu xoolihii haysto laakiin awooddu ile xajku waa hawl badan yahay, waa ciriir baa la maraya, qof qawiya oo xoog le unbaa iska celin karaa. Marka qofku hadduusan awooddii lahaynna laakiin xoolihii haysto, Ilaahay ma kalifayo oo la odhan mayo adiga oo saana xajka tag ama soo dhimo ama soo noolo, hawl kuu taal waayo. Ilaahay subxaana wa tacala waa naxariis badane, taa wuu ka cafiyey qofku. Marka inuu xoolihii qof kale u dhiibaho laga soo xajiyo ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolyahay. Cala ayi xaal, istidaacada oo labadaasa markuu qofku isku helo, xajkii inuu xajiyo waajib bay ku noqonaysaa. Camal la sameeyo maalmahana isaga ayaa ugu fadli badan. Waxaa la jideeyey waxaa ka mid ah ayaamaha kan takbiirta. Takbiirtuna labay u qaybsamaysaa: takbiir mutlaqa oo la sii daayo meella aan ku xirnayn, iyo mid muqayada oo xiran. Marka takbiirta mutlaqa ee la sii daayey ayaamaha kan dhammaantood waa fasax, qofku wuu takbiirsan karaa, waana shay sunno ah. Asxaabta nebiguna way samayn jireen, qofku gurigiisa, suuqa isagoo maraya, shaqadiisa isagoo jooga inuu takbiirta akhriyo. Taasi waa takbiirta mutlaqa. Imaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku qorayaa Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu iyo Abu Hurayra radia allahu canhu labaduba inay suuqa u bixi jireen iyaga oo takbiirsanaya, kadibna dadka suuqa maraya ay takbiirt labadooda takbiirtooda ka daba qaadi jireen, oo iyana macnaa Allahu akbar ohan jireen si u leeyihiin ay ohan jireen. Sidaas baa ku soo arortay fii Saxiix Albukhaari. Marka takbiirtaasi waa tan mutlaqa. Midna waa muqayad oo waxay ku xidhan tahay salaadaha waajibkaa, oo midda markaynu salaadaha tukanno gadaashooda la akhriyo, taasi ayaamu tashriiq ayaa markaa la samaynaya. Marka taasna waa mashruuco, waa la jideeyey.
Waxyaabaha la jideeyey waxaa ka mid ah ayaamaha kan in la soomo. In la soomo ayaa ka mid ah. Soomkii markaa acmaasha saalixa ee la jideeyey buu ka mid yahay. Su'aalaha imanaya waxaa ka mid ah: qofku sagaalka beriba ma isku xiriirin karaa, mise waa inuu kala googoya maalin iyo laba iyo waxa furaa? Hadda su'aalihii xataa xalay la weydiinaya bay ku jiraan markii aan kelmadda dhameeyey. Arrinkaa isaga cala alqowl araajix cinda ahlicilmi, qofku sagaalka beriba waa soomi karaa. Sagaalka beriba, ilaa maalinka 10-ku isaga sool ma jiro, waa maalinkii ciidka, soomku waa xaaraam. Laakiin sagaalka beriba qofku wuu soomi karaa. Xadiis ku soo arooray baa jira ee axadu zawjaati nabiy sal slam ay warinayso, si gaara ugu soo arooray: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yasuum 9 min dilxij wa yowm alcaashuuraa wa 3 ayaami minha min kulli shahr. Xadiis saas baa jiray. Xadiiska marka culammada waa isku khilaafeen fii sixatihi wa dacfihi. Rag saxiisiyana way jiraan, Shaykhu Lalbani baa ka mid ah raxmat ullahi caleyh. Rag daciifiyana way jiraan, Imaamu Zaylici baa ka mid ah fii Nasb Araaya, wakadalika Shucayb Alarnauudi baa ka mid ah tacliiqa uu ku leeyay fi Musnad Axmed. Laakiin haddaynu iska indhalaabnaba dee ragga ee saxiixiyey, haddii aynu qaadanno ragga saxiixiyey aynu qaadanno nebigu inuu soomi jiray, war ma noola. Xataa haddii aynu ka tagno xadiiska oo aynu aragno inuu daciif yahay, soonku acmaasha saalixa ma ku jira mise kuma jiro? Jawaabtu waa ku jiraa weeye. Nebiguna wuxuu sheegay xadiiska aan la isku khilaafsanayn oo Bukhaari iyo keyrkii warinayaan, acmaasha saalixay maalmaha inay fadli badan tahay. Dee soonkuna acmaasha saalixa ku jira. Sheikhu Ibnu Baas raxmatullahi caleyh ayaa la weydiiyey, nafsu su'aal baa la weydiiyey: qofku 10-ka sagaalka maalmood ma xiriirin karaa mise ma xiriirin karo? Wuxuu ku jawaabay: laa ba'sa bihi, wuu xiriirin karaa, wax xadiisa oo sariixoo nabiga ka soo aroro diidayana ma jirto buu yidhi. Marka laa ba'sa bihi, qofku wuu xiriirin karaa, sagaalka bereba wuu soomi karaa. Hadduu maalin iyo laba afara, laa ba'sa bihi, alamru waasic wey. Arrintu marka waa maxay? Waa waasic. Waxyaabaa la jiday walaal waxaa ka mid ah sadaqada in la badiyo maalmaha kan oo dadku ay wax bixiyaan oo ay sadaqaystaan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, ruuxa mu'minka ee maalinta qiyaamada sadaqadiisa harkeeda ayuu harsanaya. Maalinta qoraxda la soo dhowaynayo qadra maylin, hal mayl la soo gaarsiinaya. Maylku markan dhulka oo kilomitri barkaaba mise waa kan indha kuusha qoriga la geliyo, isna mayl baa la yidhaahdaaye. Saxaabiga warinaya wuxuu ma kala garanayo mid uu yahayba, qoraxda tan ilaa dhowr boqol oo kun oo kilomitri loo jirta ayaa intaa la soo jirsiinaya. Ruuxa mu'minka maalintaas sadaqadiisa ayuu harsanaya ayuu nebigu sal slam. Marka inaan sadaqada badan iyadana markaa waa mashruuc.